Dadka waa isku mana sheegtaan, laakiin ani dadkaas lamid miihi. Nin waxaysto baa ka yimid baan ahay. Waxaana kula jeclaystay maadaama aad ii taabatay adoo gabadhii dhalinyaro oo qurux badan saa u timi inaad meeshan apartment wax ku iibiso, inaa aniga ku garab qabto, laakiin waad iga diiday. Ilaa haddana sababta maaha.
Hooyo, hooy macaan, anaka wax xaaladeena Ilaahay aa og. Xaaladeena inaa wax haysanin reerka way noo jeedaan. Marka hooyo macaanto, reerka nagala hadal, waxaa dhahdaa anaga kirada lagu kordhiyay ma dhiibi karno, gabadheydina shaaxay ka shaqeysaa, ileen waa ogyihiine.
Hooy, xaaladeenna waa la ogyahay, laakiin maanta talkeennii iyo qaraabadeennii baa inaga nexla oo waxay noo qaban laha. Ma qof shisheeyan qolka degannaho haddaan kirada weyne maalinta dambe na dhahayaan alaabtan igaga xidhananaa bay naga naxayaan. Iyo ina maqlina reerka lacagta waa lagu kordhiya, anigana way igu dareen. Hooy, dadaal bal intaad dadaali karta, meel aan taga ma garanaya. Mindadeeda waa uus ku jabtay baan maqli jiray.
Hooyo.
Waa qurax kuleyl, miya? Waa qurax kuleyl walaal, juice iyo wax ma haysid miya?
Maalin shaah lay gadaa.
Xala adoo gabar qurux badana, maxaa kuu kalifay meeshan yare duruufaysan inaad ku joogto?
Abuu dantaana tiri gada.
Wax familka ku garab istaagay xitaa ma weydi?
Way baryahan famil maa laisku caawiyaa? Qof walba qofkiisaa caawiya mise hooyadiisaa caawiya. Hooyadeyna maskiin waa, wax ma haysato, ayadaa aan u shaqeeyaa. Marka ninaan shaqaysan shaax waa ka xaarana.
Wallaahi aad baan uga xumahay adoo gabadh sida u qurux badan inaad meeshan sida u rafaadsan waxaad ku iibiso.
Waa caadi abuu, waxaas waa la qabsanaya shaqada. Waxaa laga yaabaa shaqadan hadhow inay iisoo kacdo.
Seed u aragtaa ani haddaan garab ku siiyo? Adoo xumaan u arkin.
Maya abuu, waa mahadsantahay. Horta ani garab ma rabi, anaa raba inaan shaqaysto. Kadib markaa shaqaysto wixii aan helo, hadda ayuutaa lagu jiraa. Waa maalinta 300 aa bixiyaa.
Meeshan meel yara qaanto oo asturan haddaan ku hagaajiyo ka war?
Maya abuu, ma rabi.
Anaa iga soo qabo inaan ku hagaajiyo.
Waayo ani qof oo beri hadduu qof hadduu garab qabto, biniaadamka waa aragta waxay kugu sheeganayaan. Ani ma rabi qof igu sheegto wixii iga Ilaahay ay bulaaliyo, insha Allah waa ogeyna guul inaan ka gaarayo.
Waa runtaa.
Muhiimadda waa inaan kiradeyda ka dhiiban karaa, ayuutadeyda ka dhiiban karaa.
Waa runtaa abbaay, dadka waa isku mana sheegtaan, laakiin ani dadkaas lamid miihi. Nin waxaysto baa ka yimid baan ahay. Waxaana kula jeclaystay maadaama aad ii taabatay adoo gabadhii dhalinyaro oo qurux badan saa u timi inaad meeshan apartment wax ku iibiso, inaa aniga ku garab qabto, laakiin waad iga diiday. Ilaa haddana sababta maaha.
Abuu, xumaan mayga oo inaa wax kaa diido, laakiin sababta waxaa waaye laba jeer mise saddex jeeraa meesheeda imaada, aqoon weyn ma ku laho. Marka qofaa aqoon weyn u lahayn maanta haddaa ka ogolaado garab inuu dee qof walbana berri waa u barnaa wixii aa la qabsanaya. Marka aniga lama fiicno. Horta waa mahadsantahay halaha rabtay inay garab istaagto. Haddaa wax cabaysa weelka, haddii kalena.
Bal chance siiyo, waqti sii, haddaad iga yar shakisan tahay adigu barato waanu kusoo noqon haddaad juusayno hadda cadceeddaa ku lacaawan sheekaa.
Shaah yaa raba? Shaah, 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 shaah.
Abaayo, wiil kalaan waaye shan ku bixin lahaay. Adma xidho.
Maya, ani kabaha isiideeda kasoo
Walaal, ana qaato u qaato. Kale ma
Waa liiga gatay hal kun haaf shan haaf maraayo labadan bay ku weli waaye, laakiin insha Allah waa liiga gadanaa.
Insha Allah nolosha u dhaafo. Nolol fiican.
Ayaa samraa sidiisa helaa. Adoo fiican. Saaka adoo joogina soo baxay. Haye, haye.
Hooy.
Hooy.
Seeta?
Ma fiicana, ma nabad timi?
Nabad hooyo.
Alxamdulilah.
Haddaa shaqada soo xiray.
Ka waran hooy suuqa iyo banaanka iyo sidee la ahaa? Waxba kala socon.
Walaa hooyo, Suuqa maanta laba tarmuusaa ii gadmatay, tarmuusna uu yaalay.
May, waa la iska khayr.
Laakiin insha Allah waa iska fiicnaane. Muhiimadda ayuutadii waa iska dhiibe.
Horta waa la iska khayr Hooy, ayuutada waa laga daran yahay. Waxba horta markaad meel awdaba meel kale horta soo baxaysa.
Sax.
Ilaahay khayrkeeda horta ha ka dhigee.
Aamiin.
Maanta waxaa ii imaaday qoladii madowga ee guriga iska lahaa.
Sax.
Waxay dhaheen guriga lacag baa lagu soo kordhiyey, qashinkiina lacag baa laga dhigay, gurigana lacagaa lagu kordhiyey.
Hooy, guriga lacag see ugu kordhinaya ayagoo anagana la tashan? Anagaaba waxa haysane. Teeda labaad, reerkaana guriga ka dheg degane may bixiyaan? Anaga maxay noogu tashanayaan?
Hooy, guriga lacag baa lagu kordhiyey. Lacagta lagu kordhiyey reerka marka iyaga lagu kordhiyey, innagana qolka aan kaga jirno inay ku kordhiyaan maxaa diiday?
Ayaga hooyo inay ku kordhiyaan la rabaa, anaga way noo jeedaan xaaladeena. Hooy, hooy macaan, anaka wax xaaladeena Ilaahayaa og. Xaaladeena inaa wax haysanin reerka way noo jeedaan. Marka hooyo macaanto, reerka nagala hadal, waxaa dhahdaa anaga kirada lagu kordhiyay ma dhiibi karno, gabadheydina shaaxay ka shaqeysaa, ilaan waa ogyihiine.
Hooy, xaaladeena waa la ogyahay, laakiin maanta talkeenni iyo qaraabadeennii baa inaga nexla oo waxay noo qaban laha. Ma qof shisheeyan qolka degannaho haddaan kirada weyne maalinta dambe na dhahayaan alaabtan igaga xidhananaa bay naga naxayaan. Yay ina maqlina reerka lacagta lagu kordhiya, anigana way ii dareen. Hooy, dadaal bal intaad dadaali karta, meel aan taga ma garanaya. Mindideeda waa uus ku jabtay baan maqli jiray.
Hooy, hooy, xaaladeyda ma adi hadda kaagala waramaa? Waa ujeedaa sariirahan maalin hore inaan soo beriyo oo deentooda liigu leeyahay. Haddana dharkayga maalin walba gabar saaxiibada ayaa ka tabal caaraysta, hal dirac ma gadana saa shaqo u bilaabay. Xaaladana hooy ku jireena, wax walbaa wato waa tabale.
Ilaa raxmaano, waadna aragtaaye isbedel inuu noo imaado soo lagama yaabo.
Waa laga yaabaa.
Inaan sidan dhaana soo lagama yaabo.
Waa laga yaabaa, laakiin hooy intaas ka hor dadkaa nagala hadal, ilaa hadal unbaa wax lagu wixin karaa. Maamo weynaa tagay
Insha Allah, waan eegi hooyo, waan la hadlay, bal waan eegi intaan eegi kara. Maanta baa islaantii xadiya ii keentay go'an oo igu tiri un dharkan unbaad ku taagan tahay maalin kastee, bal labadan xidho. Xitaa go' sariireedka maadan arkin kanay noogu soo dartay.
Dhib mala hooyo, anigana islaanta deriskeena kaaga soo qaada laba baati bal aa xirxirato.
Ma insha Allah Waa la iska khayr kacow imkaa soo gashay maalmeelood baaba tuko salaadii baa taagan.
Maxaa Meerta hooyo, dhar lagu bedesho xataa ma haysta. Labada shay haystana waa wasaq, inaa dhaqda hadda beri iska bedela leewaa.
Orahay labada hooyo dhaqa, ooma yar baa taalo bacyar ku guntee, oomadaa yar ku dhaq hooyo bal.